الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kalean idinku soo dhoweynaynaa barnaamijkii oo qisooyinka Qur'aanka ee aan ugu talagalnay bisha Ramadaanta. Insha Allah maanta waxaan soo gaadhay juska oo 17aad. Barnaamijkani waa barnaamijkii 18aad. Insha Allahna san idiin sheegay, haddii la yidhaahdo waxaa laga yaabaa 29 ama 30 inaanu midkood duubno haddii alla yidhaahdo, oo bisha Ramadaanta habeen kastaba aan mid aan insha Allah soo saarno. Waxaan maanta insha Allah jecelay inaan idinla wadaago qiso ka mida qisooyinku Ilaahay subxaana watacaala uu kaga hadlay suuradda Suuratul Ambiyaa. Nebiye fara badan buu kaga hadlay, laakiin waxaan doonaya inaan soo qaato dood dhex martay nebi ka mida nebiyadaas iyo qowmkiisa. Waxaa weeyaan waa Nebiyullaahi Ibraahim iyo tolkii. Waxaan doonayaa inaan duruus ka baranno qisada. Waa qiso mashhuurad wada taqaanaan, waan idinla wadaagi maxsuulka qisada, laakiin insha Allah haddii la yidhaahdo waxaan doonaya inaad wax ka baranno, casharo ka baranno. Waxaa dhacday, Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku sheegay bilowga maaragtay Suurat Alambiyaa, waxaan ujeedaa markuu qisada Nebiyullaahi Ibraahim bilaabayo, wuxuu yihi: "Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl wa kunnaa bihi caalimiin." Wuxuu yihi Ilaahay subxana watacaala, isagoo yar Ibraahim ayaan inta aanu nebinimadaba aananu siinin ayaa waxaanu fara badnay xikmado fara badan baanu barnay. Dadkiisa oo aabbihii ugu horeysa taqaana, Nebiyullaahi Ibraahim aabbihii Aazar la odhan jiray, wuxuu ahaan jiray sanamyada isagaaba iibin jiray, isagaa samayn jiray, isagaa iibin jiray Aazar. Marka waxaa dhici jirtay dee aqalkood wuxuu aqal bahalada laga iibiyo, sanamyada la caabudo laga iibiyo. Marka maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay Ibraahim inaanay waxaan soconayn. Wuxuu doonay markaa inuu dadkiisa u wacdiyo, dadkiisa inuu wacdiyo ayuu doonay, oo ah maxaa la yidhaahdaa dee tolkiisa oo aabbihii ugu horeeyo. Marka wuxuu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala, id qaala buu Ilaahay yihi liqowmihi, id qaala liabiihi wa qowmihi. Maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu doonay inuu dood la galo aabbihii iyo tolkii. Marka uu yimid oo wuxuu yihi: "Aabbo iyo tolkayow, maa haadihi tamaathilu alatii antum lahaa caakifuun?" Maxay yihiin asnaamtan aad dul jiiftaan, aad dul fadhidaan? Waa dul fadhidaanune, maxay yihiin asnaamtani? Marka hadalkaas wuxuu doonayaa, eeg, waxaanan doonaya inaynu fahanno qaabka markay dadku iskhilaafsan yihiin ama markay dadku xitaa dadka qaarkood dacwada u sheegayaan, qaabka dadka wax loogu sheego, hadal iyo iswaraysi iyo deganaanshiyo. Muusan odhan: "War waxaanaad haysataan waa wax wada qaldana, iskaga dulkaca." Wuu weydiiyey, wuxuu: "Waa maxay horta waxaanaad dul fadhiisataan, aabba iyo dadkaygiyo?" Waxay yidhaahdeen maaragtay, qaaluu wajadnaa maxay aabaa'anaa lahaa caabidiina. Waxaan annaku wuxun baanu soo gaadhnay aabbayaasha sidaas u dul fadhiyo, annaguna sidun baan u dul fadhiisanay. Diinta marka laga hadlayo, yani maaha inuu qofku idhaahdo aabbahay baan wax ka soo gaadhay, waa inuu caddayn karaa waxaanay xaq tahay. Marka eeg, durtaba waxay sheegeen waxaanay caabudayaan inaan ahayn wax Ilaahay soo diray, inay dhagaxaan aabbayaashood intay samaysteen iyaguna ay dul fadhiyaan, aabbayaashoodna ay dul fadhin jireen, laakiin aanay wax kale ahayn ay u sheegeen. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: "Laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin." Idinka iyo aabbayaashayba waad lunsanaydeen, idinkuna waad lunsantihiin, oo waxaana Ilaahaya maaha, waxba idinma tarayaan, waxna idinkama qaadayaan. Aabbahay haddaad tahay iyo qoomkaygii haddaad tihiin, kuwii idinka horreeyey awayaashahaana haddii waxaan caabudi jireen, iyaguna sidaas leeg way qaldanaayeen. Marka muxuu yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen: "Qaaluu aji'tanaa bilxaqi am anta min allaacibiin?" War mu Ibraahim, waxaan ma ciyaar ciyaar bay kaa tahay dee, mise waa kaa dhab? Waxaan ma dhab bay kaa tahay oo waxaanaad leedahay waxaan sax ma aha, nebiyadeeda ilaahyadeeda aad wax ka sheegaysaa, ma dhab bay kaa tahay mise waad nala ciyaaraysaa? Marka wuxuu doonay inuu sheego caqiidada fudud. Maalin dhaweyd waxaan idiin soo sheegay markaan ka hadlayay qisadii labada nin ee beerta Yacni ninkii beerta lahaa iyo ninkii kale Suuratulkaaf saaxiibkii ahaa markaynu ka hadlaynay, saaxiibuljannataynka, labada ninkii labada beerood lahaa, waxaan soo sheegay in caqiidada islaamku wax fudud tahay. Marka eeg siduu Ibraahim ugu jawaabay. Wuxuu yidhi, si yaroo fudud buu sheegay. Wuxuu yidhi, eeg, si fudud buu sheegay. Wuxuu yidhi, wallaahi, qaala bal rabbukum buu yidhi, qaala bal rabbukum rabu alsamaawaati waalardi aladii fadarahunna wa ana calaa dalikum min ashaahidiin, wa ana calaa dalikum min ashaahidiin. Saasuu yidhi. Wuxuu yidhi, dhegeysta, maya maya, idinkuma ciyaarayo, mid kalean idiin sheegaya. Ilaaha idin abuuray oo ah Ilaahayga iyo Ilaahiinu waa Ilaaha cirka iyo dhulka isagu bilaabay jiritaankooda. Eeg, markaa wuxuu yidhi, wallaahi waxaanaad ku jirtaan sax maaha, waxaad inaad caabudaan Ilaaha cirka iyo. Markaase waxay idhahdeen, weliba wuu sii raaciyo, wuxuu watallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Markaad ka tagtaan, maxaa la yidhaahdaa, magaaladan aad ka baxdaan maantana, oo aad waxay samaynayeen markaa magaalada dibaddooda xaflad ku soo samaysanayeen. Markaa wuxuu yidhi, wallaahi waan idin tusi doonaa waxaanaanay sax ahayn, barmaanshii qorshaan samayn doona, waad arki doontaan. Markaa maxaa dhacay? Magaaladii bay ka baxeen. Markaa magaaladii markay ka baxeen, sala Allahu calayh wasalam, Ibraahim wuxuu sameeyey arrin cajiiba. Faash buu soo qaatay, fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum lacallahum ilayhi yarjicuuna. Wuu jijibiyey, qab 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 qab, sanamyadu way soo daba yaaleen. Ka ugu weyn baa ugu horeeyey, kalba mid mid kasii yari ay daba dhigdhigeen. Marka waxay sameeyeen, dibadda markay u baxayeen, sanamyadii cuntay wada hor dhigeen si ay cuntada ugu sii barakeeyaan. Ibraahimna way rabeen inay kaxeeyaan, laakiin Ibraahim wuu iska diido. Wuxuu waan xanuunsanayaa maalintaa, idinma raacayo. Qorsho weyn buu rabaa inuu sameeyo. Marka wuxuu sameeyey, seefkii buu soo qaatay, kii ugu horreeyey weynaa wuu iska daayay, ku yareeraa buu wada jajabiyey, dhag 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 dhag. Deedna seeftii intuu qaaday uu kii ugu weynaa qoorta u geliyey, wuu iska tegey. Odayaashu way soo noqdeen, waxay yidhaahdeen meeshii cuntadii loo barakeeyey inay cunaan bay u yimaadeen. Waxbay arkaan musiibo meeshii ka dhacday. Musiibada dhacday waxa weeyaan, ilaahyadii dhammaay ilaahyada ka dhiganayeen waxay arkeen la wada jajabiyey oo kii ugu weynaana uu faashkii haysto. Marka waxay dhahdeen, qaaluu man facala haada biaalihatina inahu la min aldaalimiina. War kii waxaa nagu sameeyey ee ilaahyadeyda waxaa ku sameeyey waa nin aad u lunsan, waa inaan shaqo ka qabanaa. Markaasaa mid baa wuxuu xusuustay inuu Ibraahim maalin maalmaha ka mida lahaa war shaqaan qabanaya. Say dhahdeen, wallaahi, qaaluu, waxay dhahdeen, samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, inan yaroo Ibraahim la yidhaahdaanu maqalay. Marka waxaa muuqatay Ibraahim inan yar ahaa, mujtamaca aad looga dhex aqoonin. Midkii yaraa Ibraahim baa sheegaya, mala isaga waxaan sameeyey. Markaasay dhahdeen, war balkeena. Marka koodii boqorka u ahaa wuxuu doonay, waana mararka qaarkood aan qur-aanka markaad akhrinayso waxaad arkaysaa Fircoon oo kale iyo Namruud iyo mararka qaarkood waxayba yara dhaameen baad odhanaysaa qaar imika kuwa madaxda sheegta. Way iyagu waxay ogolaayeen in lagu markhaati furo, in maxkamad la keeno, in lagu qaado. Marka wuxuu yidhi ninkii odayga ahaa ee madaxda ahaa, wuxuu yidhi, qaaluu fa'tuu bihi calaa acyuni nnaasi lacallahum maxay yashhaduuna, si ay ugu markhaati kacaan, bal dadka hortooda ha la keeno. Markaa lama odhan, layskama garaacin, laguma bilaabin, jeelka lama geyne. Waxay dhi, qaaluu anta facalta haada biaalihatina yaa Ibraahiim? Ibraahimow, maada ilaahyadeyda waxaan ku sameeyey? Horta waa in la weydiiyaa qofkii. Hadduu yidhaahdo haade, shaqaha laga qabto. Haddii kale ma yidhaahdo, de waa in wax kale la raadiyo. Markaa way weydiiyeen intaana wax ku qoray. Marka wuxuu laa laa, bal facalahum kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquuna. Markaa wuxuu doonay inuu baro cashar aan aad u weyn. Xitaa markuu burburiyey asnaamtan, Ibraahim wuxuu doonayey inuu xiwaarka ku gaadhiyo, dood u furo raggan odayaasha, uu ka dhaadhiciyo waxaanay haystaan inay wax qaldan yihiin. Marka wuxuu ku yidhi, maya, ani maba samayne, miyaan idin arkan yaa seefta haysta? Anuma seef baan haystaa nimayo, seefta Ilaahay ugu weynaa baa haystee, bal isaga weydiiya. Markaasay isku noqdeen, farajacuu maaragtay ilaa anfusihim, naftoodii bay ku noqdeenoo faqaaluu, waxay dhahdeen, innakum aydan aalimuun, idinkaaba lunsan bay yidhahdeen. Saasay yidhahdeen. Qaaluu maxay in qur-aanku yidhi maaragtay, waxay yidhahdeen, farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum aalimuuna, war idinkaa lunsan. Way fahmeen. Marka ayaga muxuu ka dhaadhiciyey Ibraahim halkan inay qaldan yihiin? Simbali muxuu u sheegay? Wuxuu tusay Ilaahow weyne inaanu ka jawaabi karayn su-aalahay weydiinayaan. Ilaah marka aan garanaynin, waryaa dila ilaahyadii kale meesha jooga, ilaah la caabudo maaha. Marka way fahmeen xikmadda. Shaydaanku waa cajiib. In yar bay aamusnaayeen.
Markaasay markiiba isku soo noqdeen, waxay yidhahdeen, waryaadhaheen, arrintani sax maaha, inankan yar baa waxaan inagu sameeyey, soo maaha? Qaalo wuxuu ku yidhi markaa Ibraahim intuu wacdigii soo waday hadda ay kagamu hadheen. Markuu arkay wuxuu yidhi, afatacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacukum shay-an walaa yadurukum uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaahi. Uf buu yidhi, waxaad caabudaysaan idinkii aabbayaashii iga horeeyey, aabbayaashaydii horeba, war ma waxaad caabudaysaan waxaan waxbana idinka idinfacaynin, waxna aan idinka qaadi karayn? Markaasay yidhahdeen, may may, ninkan yar baa dilay ilaahyadeedii jajabiyey, saa daraaddeed waanaan shaqo ka qabanaa. Waa idinka yaqaana qisadu waa qiso dheer. Nabiyullaahi Ibraahim waa kuwa dabka u shidaya, muddo dheer bay dab shidayeen, waa ka ku tuuraya. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu dabkii leeyahay, kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim fa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariina. Waxay dooneen inay dee Ibraahim ay guulaan, laakiin iyagii bay ku soo noqotay. Ibraahim dabka waxba kama qaadan, Ilaahay baa amray. Waxaan doonayaa marka qisadu waa taa. Waxaa la doonayaa, walaalayaal, oo dhowr arrimood inaan ka baranno. Kow, dadkaaga haddaad aragto inay qaldan yihiin, waani, wax u sheeg, laakiin usluub fiican wax ugu sheeg. Dooddu iyo wada hadalku iyo in si wanaagsan loo wada hadlaa dadka way soo dhoweysaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoo sheegay, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, in wacdi fiican iyo si wanaaga loola hadlo, in caqliga dadka lala hadlo, in waxyaabo yararoo basiida lagala hadlo, inaan doodo dhaadheerba la gelin. Bal u fiirsada siduu Nabiyullaahi Ibraahim ula hadlay. Wuxuu Ilaahaygu waa Ilaahay cirka iyo dhulka sameeyey. Markii dambe wuxuu ku yidhi, ma waxaad caabudaysaan waxaan iyaguba is ilaalin karayn, idinkana aan waxba idin tari karaynin? Waxyaabo yararoo saas ula hadlay. Saa darteed waxay kuu caddaynaysaa diintu waxay u baahan tahay inay dadku dadka u sheegaan, weliba markay arkaan dadkoodu inay qaldan yihiin, wanaagga iyo khayrka u sheegaan, isla markaana usluub fiican oo usluubta doodii ay ku jirto inay ugu sheegaan. Nabiyullaahi Ibraahimna taasaynu ka baranaynaa. Bal ka soo bilow Suuratulbaqara, wuxuu kula dooday aabbihii, wuxuu la dooday ninkii Namruud markuu lahaa maaragtay aynu ku soo marnay inakii Suuratulbaqara ayay qisadooda ku sugan tahay. Deedna Suuratul Ancaam eeg, wuxuu la dooday aabbihii. Deedna suuraddan eeg, wuxuu la dooday qowmkiisa. Intaana dood wanaagsan. Xitaa Suuratu Ibraahim aabbihii buu la suuratu, waxaan ujeedaa Maryam, aabbihii buu la dooday. Waxaasoo dhan waxay caddaynaysaa in usluub fiican, usluub degan la isticmaalo, isla markaana dadka la waaniyo, waxna loo sheego. Intaasaynu ka baranaynaa barnaamijkan iyo qisadan iyada ah. Intaynu maalin kale iyo waqti kale, insha Allah, haddii Ilaahay inoo qadaro, aynu ku kulmayno, intaasaynu maanta idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.